Halkan oo ah dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim Biyo Dhacay Secondary School, waxaa saaka subaxii hore safka kala qayb galay agaasimaha waaxda waxbarashada baahiyaha gaarka ah iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex iyo mudan kale ardayda ku jira dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim. Waxaana ugu horreyntii munaasabadan ka hadlay agaasimaha waaxda waxbarashada baahiyaha gaarka ah, Cabdishakuur Maxamed Cabdi, oo ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay kulamada wacyigelinta ah.
Marka intaanan wax kalaba odhan, horta aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaya dadkan qiimaha badan leh ee maamulkii, macallimiinta iyo ardayda ee sida wanaagsan u fadhiya. Markaasaan hadli karaa. Macallinku markuu harko moral uu helo buu hadli karaa. Halka waxaan idinku nimidnay, anigoon doonayna waqti badan idinka qaado, dadka sida horeba loo sheegay baahida gaarkaa leh, intaynaan waxbaba ka sheeg sheegin, waxaynu bedelaynaa kelmaddii la odhan jiray naafo. Intaan waxbaba u qaban, kelmadda naafo iyada laftirkeeda ah discrimination ama ah hawl aad ku beertay oo ah inaad ku reebtay. Marka waxaynu odhanaynaa dadkii baahida gaarkaa ka lahaa dhegaha, dadkii baahida gaarkaa ka lahaa lugaha, kuwii indhaha ka lahaa. Hadalkii marka hadal qabowbuu dee noqonaya. Waa tii la yidhi alkelimatu dayibatu hee sadaqa, hadalka wanaagsani waa sadaqo. Marka intaynaan wax kaleba sheeg sheegin, waxaa laydinka rabaa inaad tiradaan qofkii naafada ahaa waynu joojinayna, waxaynu odhanaynaa qofkii baahida dhegaha ka lahaa. Ardaygan imika laga hadlayey, anigana sharaf bay tahay, waxaan ahaa dadkii imtixaankooda sameeyey ee saxay. Marka sharaf weyn bay tahay in maanta arday uu galaaska saddexaad inoo galay dugsigan muxuu ahaa Sheekh Cali Ibraahim. Qofkii madaxa ka xanuunsanaya baahida gaarkaa ka lahaa suuqaad ku aragtay, qofkii indhaha la hagayay ee socdayna adigu waad aragtay isagoo halkaa la hagayo, qofkii sidan oo kale baahida gaarkaa dhegaha ka lahaana wuu kuu yimiday oo uu kula saaxiibay. Laakiin waxaa jira dad badan oo qarsoon oo inaan inagu ogeyn. Waxaa ka mid a dadka la yidhahdo over intelligence-ka ama maskaxdoodu aad iyo aad fast-ka u tahay. Ardaydaas wax ma akhriyaan, ma dadaalaan, hadduu doono iska ciyaaraya markuu macalinku ku jiro, ardayga kalena wuu ku daydaa. Waxaa jira learning disability iyo learning difficult, labay kala yihiin. Learning disability waxa weeye qof ku soo dhashay inaanu waxbaba fahmin, halkuu kani ka ahaa mid fahamkiisu uu sarreeyo. Ardaygaas waxaa lagu gartaa buuggiisa waxba kuma qoro. Had iyo jeer 3 bilood, 4 bilood haddaad buuggiisa dib u eegto, wuu cad yahay. Dadkuna had iyo jeer waxaa lagu sameeyaa in la faquuqo, la waa saaqid kani, waxba ma barto, waa bahal dhagaxa, geerashka geeya, xagga makaaniga ula kaca. Waa taqaanaa dadkeenu cayda aad iyo aad bay ugu dedejiyaan. Waxaa kaloo jira arday kale oo la yidhaahdo dyslexia. Dyslexia-du waxa weeye arday farta qalloociya isagoo form 3 ah oo arday weyn oo form 4 soo baxaya ayaa buuggiisa had iyo jeer line-ka ma raacaya, graph buu u sameeya. Buugga wuxuu ku buuxinayaa 3 cisho. Marka waa la qabsanaya xaafadii, waxaa la odhanaya: "War waxaan muxuu ahaa? Maan fartiiba lasoo." Macallimiintii baa laga yaabaa in la caayo. Waxaa kaloo jira dadkii physical disability ahaa ama baahida lugaha ka lahaa. Idinkoo arday wax iska ururin kartaan 1000 shilin, raamiska iskuulka oo dhan meesha laga garo oo dhan. Inkastoon ku arkay meeshu inay raamis fiican leedahay, khayr Allah siiye maamulkee, haddana waa inaad class kasta uu ku tartamaa markay form 4-ka baxayaan inaad wax $100 ka yar intaad urursataan aad meesha yaradii marayeen, suuliyaal gaara dadkan loo sameeyo, sidaasina ay inoogu yimaadaan.
Maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim Biyo Dhacay, Marwe Fadxiya, iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex ayaa la dardaarmay ardayda ku jira dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa agaasimaha waaxda baahiyaha gaarka ah, mudane Cabdishakuur, oo runtii wacyigelin fara badan sannadahan dambe wada, in badanna fahamsiiye arday iyo waalidba in dugsiyada la keeno ardayda baahiyaha gaarkaa qaba.
Anigu tilmaamun baan lahaa, laakiin waxaa muujiyey heerkaa gaadhsiiyey waa macallimiinta. Macallimiinteenna sacabka inoo tunno. Haddii aanaan macallimiintaasi nala shaqayn lahaayeen, haddii aanaan macallimiintaasi aynayna garab istaagi lahaayeen, wanaaggaa iyo quruxdaa maynaan yeelanayn. Macallinka waa u mahad celinaynaa. Runtii tiirka adag ee aanu ku haysanno iskuulka ama aanu ku taaganahayna waa iyaga.
Maanta waxaanu maxay ahayd ka soconnaa wasaaraddii waxbarashada, waaxda baahiyaha gaarkaa leh. Waaxdaasi waxa weeyaan waxbarashada loo dhan yahay baa la yidhaahdaa. Waa waax ka shaqaysa dadkeenna jilicda sanle ee innagoo kale inagu dhex nool, ee bulshadeenna ku dhex nool, een hadlan karayn, een cid waxba u sheegi karayn, ee haddana innaga guryaheenna ku nool, ee aynaan sidii loogu talagalay ama sidii Ilaahay bayna yidhi innaga ee rasuulkeenni sala Allahu calayhi wasalam inagu dardaaray aynaan ula shaqaynin. Dadkaasi talow maxay yihiin? Dadkaasi waa dad sidee u eg? Waa dad halkee ku jira? Dadkaasi waa dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay.